Maanta oo ay bisha tahay 20-ka bisha December, maalin Axada, waxaa halkan ku kulmay madaxweyneyaasha dalalka ku bahoobay IGAD oo ku kulmay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn. Shirkaas oo looga wada hadlayay qodobo ay ka mid yihiin uguna weyn yihiin xaaladda ay ku sugan tahay waddamadan ku bahoobay IGAD guud ahaan iyo xaaladda ka hortagga COVID. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa sidii awalba ajendaha lagu soo gudbiyey. Soomaaliya iyo Kenya arrintooda waxaa lagu bilaabay shirka in marka hore ay dhacaan is-aragyo ay dowladahaasu isu wada arkayeen oo loo kala dabqaadayay, la dhex galay, laga hadlay, kadibna shirka weyn laysugu wada yimid. Hadda oo shirkii uu gabagaboobayna, waxaa laga shaqaynayaa warmurtiyeedka ama communiquega halkaas ka soo bixi lahaa. Intaasay hadda ku dhan tahay, wixii ka dambeeyana dib aad idinla socodsiin.